Dadka hadda lacagta laga qaadaya ee dhulalka islaameed gashahaya waa dad jahela ah, waayan waxba ogeyn. Kuwa sii ahuna halama dhaamaan. Aniga mataqaanaa 90 jiraan almost ahay. Hadduu rabo cawada inta yimaado laba xabadood ay ugu dhufto, wax kalama jecli aniga. Dhib wuxuu u yaallaa 20 jirka maanta jooga Soomaaliya aa dhib u yaallaa wallaahi. Dhulka hadda dadka la siinayo oo ganacsatada iyo waxaas laga gadaayo ma xalaaloobayo mana sharciyoobayo haddii dowlad nidaam leh oo diin leh oo iimaan leh oo sharaf leh ay timaado. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa khasab ku ah in kulli la soo celsho dhulkii oo markaas la siiyo dadkii lahay loo cabiro. Waxaan idiin sheegaa, waddanka haddii madax loo noqdo, madaxdiisii horena way maqlee, madaxda mustaqbilka rag isku rabana way maqlayaan kulligood. Waddan sharciyaa lagu xukumaa ee maskax qofu leedahay amba laba leedahay amba saddex leedahay waddan laguma xukumo. Wixii 76-kii ka horreeyey afar xaafadood amba shan xaafadood u ahay. Beledkaad aragteen oo saad aragteen u weyn basiibuu ahay kulligiis. Markaasaa mar kastaba markii la gaaro in dhul loo baahdo hal obasiibo la cabiri jiray. Obasiibada la cabirayo waxaa loo cabiri jiray dadka deggan, hal shilinna lagama qaadi jirin. Haddii loo cabiro dadka deggan, haddii qofu dhul weyso, dhulka piano regolatoria wax la yidhaahaa jiri jiray. Waxaa waaye plan regulatory plan ayaa jiri jiray magaalada, waa la wada yaqaanaa. Niman Talyaani ah hogaami jiray, furdadii hore horteeday xafiis ku lahaayeen. Markii qof mataqaanaa meesha obasiibadaah oo la cabiray qofka soo hero, meesha beledku uu fidaayo cabirka ku xigaa laga sii jiray boos, lacagna lagama qaadi jirin.